Xuseen Cismaan Xuseen oo u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed kuna sugan magaalada Baydhabo ayaa maanta xarunta madaxtooyada maamulkaas kula kulmay gudoomiyaha baarlamaanka Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Musharax madaxweyne Xuseen Cismaan ayaa booqashadiisa madaxtooyada ka bilaabay xafiiska gudoomiyaha baarlamaan goboleedka Koonfur Galbeed. Kulan gaar ah ayay wada qaateen gudoomiyaha iyo musharaxa. Intaa kadib musharax madaxweyne Xuseen iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa wadahadallo gaara yeeshay. Inkastoo kulanka uu ahaa mid albaabada u xirnaa, haddana mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashada. Madaxweyne Shariif ayaa sidoo kale soo dhaweeyey musharax Xuseen Cismaan oo dhowaan Baydhabo soo gaaray. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo musharax madaxweyne Xuseen Cismaan Xuseen labaduba waa musharaxiin xilka madaxweynaha u baratamaya. Kulanka mas-uuliyiintan ee ka dhacay xaruntan madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa imaanaya iyadoo magaaladan Baydhabo ay ku sugan yihiin musharaxiin kala duwan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo musharax madaxweyne Xuseen Cismaan Xuseen ayaa iyaguna u tartamaya xilkan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana maanta ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo qaabkii musharaxiinta ay uga qayb qaadan lahaayeen in si nabadgelyo ah doorashada uga dhacdo magaalada Baydhabo. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Baydhabo.